معا لسعادة الدنيا والآخرة.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، نبينا صلوات ربي وسلامه عليه waxa uu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la yaabaa oo macnaha wuu u bogaa waay nin dhallinyaro ah ama ruux dhallinyaro ah oo aan lahayn leexasho loo leexdo hawada nafta, ma laha dhallinyarayn, ma marin ciyaal suuqnimo, ma marin fasaad, ma marin xumaan. Ruux dhallinyaro ah oo dhallinyaronimadiisa ku toosan oo dhallinyaronimadu ayna leexsanin, lianna marxalada dhallinyaronimadu waa marxalo doonitaanka iyo raqbaduna xoog badan tahay, cilmiga iyo caqliga iyo waayo aragnimaduna ay yar tahay. Xakamihiibaa daciif ah, matoorkii riixayeyna waa xoog badan yahay. Marxaladaa iyadaa waa marxalo ciddii badbaadaaye ay nasiib leedahay. Saas daraaddeed buu nabigeennu wuxuu yidhi Allah wuxuu la yaabaayoo cajab ah, wax lala yaaba ah, ruux dhallinyaro ah oo haddana aan dhallinyarayn lahayn, ma dhallinyaraynin. Wuxuu u tegayaa xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam fi saxiixayn min xadiid Abi Hurayra ee nebigu yidhi sal alla alay wasalam, 7 ruux maalinta qiyaamada Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu hadhaynayaa hadhka carshigiisa. Imaam caadil ah waxaa laba ku ah ruux dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, ma marin wakhtigiisa xilli ka mida, ma soo dhallinyaraynin, markuu hana qaadayba cibaadada rabbi buu ku hana qaaday, cilmi sharci barashadii, Ilaahay caabudadiisa, ummadda u khidmaynteeda, danihiisa khaaska ah, wuxuu ku barbaaray wax Ilaahay raalli ka yahay tabaaraka wa tacaala. Martabada labaad baa la geliyey. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidoo kale inuu dhallinyarada si gooniya u tawjiihin jiray oo hadallo khaasa ugu jeedin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Sababtuna waxa weeye, waxaa laga fahmaya in ay dhallinyaradu yihiin ummadaha mustaqbalkooda, waa kaydkii ummadda, waay ummad kaydkeed, waay mustaqbalkeedii weeyo. Dhallinyaradeedu sida ay tahay baa ummadda mustaqbalkeedu yahay. Haddaad aragto ummad dhallinyaradeedii maandooriye mukhadiraad ay daadisay oo dhulka daadsan, qaarna ay shahawaadku qaateen oo zine iyo faaxisho iyo qashin uun daba ordaya, qaarna adduunya qaadatay oo xooloseed ku heshaa uun keliyeeta fikirkiisu yahay, ummad haddaad aragta noocaasa mustaqbalkeedu waa mustaqbal madow waay. Inuu ninka dhallinyarada ah hamigiisu ka wen yahay kana sarreeyo shahawaadka iyo wax la cuno iyo wax la cabo iyo farjiga iyo yacni waxoogaagan xayawaanaadka iyo ibni aadamkuba ka siman yihiin, inuu hamigiisu ka sarreeyo oo ummad beddel, wax qabo, tawxiidka gaadhsii, sunnada faafi, sharka la dagaalan, ummadaada islaaxi, wax ka qabo inay ku jirto waay, xataa xaaladdu haba adkaato. Hal miihaal baan ku gabagabaynaya. Intaasoo dhan waa haddii da'yarta iyo dhallinyaradu ay toosantaho hagaagto, hagaag bay keeni. Waa daaqa iyo awood iyo tamar. Hadday wanaag u dhaqaaqdo iyaduna wanaagsan tahay, waxay keentaa cajaa'ib. Nebi Maxamed dhallinyaradii ku wareegsanayd caalamka waxay ka tagtay wax ilaa maanta midhihiisa aan goosanayn. Maxaa yeelay Nebi Maxamed baa hor socday, kitaabkiiyo sunnaday ku socdeen, dhallinyaranimadii baa looga faa'iidaystay, way dhaqaaqeen, caalamkii bay beddeleen. Laakiin markii da'yartu fasaado oo fasaadku ama shahwo noqdo ama shubha noqdo oy dariiqa ka leexdaan, miihaal waxaa u noqon kara nimankii khawaarijta ah. Nebigu wuxuu sheegay sal alla alay waslam, waa dhallinyaro, caqliyari baa haysa iyo fudayd, cilmi yarina waa haysaayoo fiqhiya aqoon male.
Wax qabtay isdheheenoo waa dhaqaaqeen. Waxqabadkoodii wuxuu ka bilaabay, waxay ka bilaabeen inay dhiiggii daadiyaan, saxaabadii laayaan, inay dhiigga ummadda bannaystaan, inay ummadda kala jebiyaan, inay awooddii ummadda burburiyaan, inay ka tagaan dhibaato ilaa maanta midhaheedii ummaddu goosanayso, afkaar aad halis u ah oo meeshay gaasho mudammiro ah ayay ka tageen. Waa mihaal. Da'yartu hadday khadka ka baxdo, ummaddeeda waxay dhaxal siisaa wax aan laga soo waaqsanaynin quruun ama cuquud, wakhti dheer ummadda aahaarteedu ay ku hadhi doonto, oo fasaad ah, oo dhibaato ah, oo burbur ah, oo dhiig daata ah, oo khasaaro ah, oo ummaddoo qaybsanta ah, oo masaa'ib ah aan la tira koobi karaynin. Waa goorma? Waa markay khadka ka leexdo da'yartu. Ama waxayba noqonaysaaba da'yartu intay daadato oo ay u qaybsanto wax darooga daadisay iyo wax dumar iyo fasaad iyo faaxisha daadisay, inay ummaddu dowrkaasi ay noqotoba dowrkaasi waa lumay, oo markaa ay noqoto ummad baaba'day. Labadaasiba waa laba arrimood oo keeni karaya inay da'yartu dhibaato ku noqdaan ummadooda. Dhallinyaradu inay xambaarto hamiga iyo murugta ummaddeeda, diinta Rabbi iyo risaalada iyo tawxiidka iyo sunnadana ay dadka gaadhsiiso xataa xaaladda adag lagu jiro.